Shirka ka soconaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Habar Jeclo ay leeyihiin ayaa waxaa durba uu wadna xanuun ku abuuray hoggaanka sare ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Shirkan ayaa waxa ay Habar Jeclo uga hadlaysaa mowqifkooda dagaalka la doonayo in laga abaabulo inta u dhaxaysa Burco iyo Caynabo oo Habar Jeclo ay degto, iyo ciidamadii ugu badnaa oo la doonayo in jifadaas laga helo. Shirkan odayada dhaqanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa qayb ka ah. Xogo Warqabad TV uu helay waxay xaqiijinayaan in siyaasiga lagu magacaabo Maxamuud Xaashi oo Habar Jeclo ka soo jeeda dhowaana ku baaqay nabadgelyo iyo wada hadal, iyo sidoo kale siyaasiga la yiraahdo Xirsi Xaaji ee ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ay soo qabanqaabiyeen shirkan. Ujeedada laga leeyahay shirkanna ay tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro dagaalka la doonayo in la geliyo Habar Jeclo. Shirkan waxaa durba walaac ka muujinaya qaar ka mid ah hoggaanka naflacaariga SNM iyo sidoo kale xubno ka tirsan jifada Habar Awal, ganacsatadooda iyo saraakiishooda oo si cad u diidan shirkan, sheegayana in ay abaabulayaan dhinacyo gaar ah oo aan la aqoon waxa rasmiga ah ee ay ku bedelanayaan. Naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu waxay u muuqataa in ay marba mar ka dambeysa kasii darayso oo ay kasii adkaanayso. Shirkan oo caawa magaalada Burco si toosa uga soconayay waxaa ka qayb galay qadka taleefankana odayaasha kula hadlay Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka Habar Jeclo. Boqor Buurmadow waxa uu si toosa u sheegay in lama huraan ay tahay in la meel mariyo dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Boqorka ayaa waxa uu kaga digay odayaasha Habar Jeclo in deegaankooda dagaal la geliyo, xabad lagu abuuro, rasaas, holac, dagaal, dil iyo sidoo kale dhibaato aan dhammaad lahaynna madaxa loo geliyo. Waxa uu sheegay Boqor Buurmadow in ay dib u eegaan dadka dagaalka gelinaya oo u badan Habar Awal, halka ay joogaan, meesha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in xaaladda loo wajaho. Boqor Buurmadow ayaana waxa uu qaatay go'aan cad oo ah in Habar Jeclo aysan qaadi karin maanta dagaal lala galo maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay oo weliba si cad ugu sheegay in Khaatumo ay awood lahayd inay gudaha u soo gasho Oog iyo Caynaba, balse sababta ay uga istaageen ay tahay in ay tusiyaan Habar Jeclo iyo dadka deegaankaba inaysan dhibaato diyaar u ahayn oo deegaankan la wada dego ee Caynaba ay nabadgelyo iyo wanaag ku wada noolaadaan, waxna la iska weydiiyo sida wanaagga loogu wada noolaan karo. Taas ayaana waxa ay ahayd waxa ugu badan ee uu ka hadlayay. Boqor Buurmadow oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in Dhulbahante maanta uu ka awood, tiro iyo tayo badan yahay sida markii hore uu ahaa markii dagaalku bilaabanayay. Dagaalka oo soconayay muddo 8 bilood ka badan ayuu sheegay boqorku in ay ku dhisteen ciidamo awood leh, in ay ku meelmariyeen dhammaanba rabitaankoodii, in ay hadda haystaan hubkii dhammaa ee ciidamada naflacaariga SNM ee Goojacade oo si toos ah loola wareegay. Naflacaariga SNM ayaa waxaa lagu sameeyey hubka dhigis toos ah oo ay dhinacyadu si walba ugaga qayb qaadanayaan, islamarkaana ay ku meelmarinayaan. Naflacaariga tillaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaa waxa ay si walba ugu muuqatay in ay saameyn ku yeelanayaan dhankaas iyo guud ahaanba deegaanada SSC. Dhinacyada tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaana mar walba waxa ay ahaayeen kuwa ka tarjumaya guud ahaanba xaaladda iyo sida ugu habboon ee loo wajihi karo. Naflacaariga SNM hadda xaaladda ayaa u run sheegtay. Wax dagaala ma qaadi karaan, wax go'aana ma qaadan karaan, mana jirto wax badan oo laga fili karo. Waxa keliya ee naflacaariga SNM laga filayaa waa in ay si toosa u qaataan go'aanka ah in ay keliya deegaanka ku sugnaadaan, ayna ka fakeraan sidii ay Caynaba Wadahadal ugala furi lahaayeen maamulka SSC Khaatumo. Caynaba iyo Ceerigaabo waa laba magaalo oo dadka reer SSC iyo dadka nidaamkan SNM ay wada degaan, waxaana waajib ah in wadahadal laga furo xaaladana si uun loo qiimeeyo qaabka ugu habboon ee meesha looga saari karo. Naflacaariga ayaana waxa ay hadda ka doodayaan sida ugu habboon ee arrimahaas wada shaqayn looga samayn karo, balse hadda naflacaarigu waxa ay weli ku jiraan samarsiinta bulsho isaga haysa Muusow garaadada soo qabo. Garaadada waxaa ka sokeeya qalasyo gacanta ku dhigay saraakiishii ugu waaweynaa naflacaariga SNM. Taas ayaana waxay u muuqatay inay tahay mid si walba u saameynaysa dhankaas iyo naflacaariga SNM. Xaaladaha gaarka ah ee naflacaariga SNM ay wajahayaan ayaa waxay ahaayeen kuwo mar walba saameynaya dhinacyada iyo sidoo kale qodobada gaarka ah ee horyaalla. Naflacaariga SNM waxa ay qaateen go'aano, tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in ay jabeen. Waxa ugu badan ee culayska ah ee hadda horyaalla Muuse Biixi waa labo. Waa tan koowaade, haween iska qaylinaya, dhalinyaro iska ordaysa, carruur barooranaysa iyo sidoo kale dad been lagu akhrinayay muddo dhowr iyo 30 sano ah oo hadda u qaba inay yihiin quwadda ugu awoodda badan Afrika, kuwaas oo ku haya Muusow ciidanka fasax. Waa ciidankii kala cararay, ciidankii gaadiidkooda dagaalka ka dhuuntay, ciidankii kabaha gacanta ku qaatay iyo ciidankii saraakiisha hogaaminaysay gacanta lagu dhigay. Cali Barre oo isagu baxsadayba inta dagaalku uu cuslaa ayaa haweeneydiisii ama xaaskiisii kaga cararay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Duqdan ayaana carruurteeda ku samirsiinaysa in ay soo socoto oo mar un la soo dayn doono. Waxaana dhammaanba tallaabooyinkan ay muujinayaan jabkii xoogga lahaa ee soo gaaray naflacaariga SNM iyo sidoo kale guuldarrooyinkii tooska ahaa ee dul ooganayay. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way fashilmeen, way ceeboobeen, waxayna u muuqdaan in si walba ay u liitaan. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee muujinaya xaaladahooda ayaa waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Naflacaariga SNM waxay ku jiraan xilligii ugu xumaa. Hadda Habar Jeclo waxa ay walaac ku abuurtay hoggaanka naflacaarigan. Waxay qaadanayaan sababtu waxay tahay in Habar Jeclo ay soo saarayso go'aan cad oo muujinaya in naflacaarigu ay jabeen guuldarraysteenna. Go'aankan ayaana waxa uu yahay mid ay si cad ugu sheegayaan inaysan aqbali doonin in ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ay ka duulaan tagaan deegaanadooda, waxayna ka dalban doonaan in meelaha kale oo Ceerigaabo ay ka mid tahay laga weeraro haddii deegaanada SSC la weerarayo oo aysan iyagu dagaal lagu riiqmo iyo dhibaato iyaga aafo ku noqota Habar Awal marka ay tagto aysan doonayn. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo sidoo kale jabka naflacaariga SNM.